Xubnahan waxay ahaayeen qabanqaabadii Siciid Bidaar baana guddidii qabanqaabada Siciid Bidaar baana hogaaminaya oo watay. 20 xubnood bay ahaayeen.
Bal warka suldaanka Maxaad faahfaahin?
Insha Allah. Suldaanku way inoo iman doonaa, laakiin ergadaa ka soo horreyn doonta. Wafdidii qabanqaabada ee ka soo horreysay ergada ka imanaysa gobolka Badhan, qabanqaabadan oo u socota inay usii gogol xaadho ergada iman doonta insha Allah 2-3 cisho kadib.
Xildhibaan Mahdi Shire Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa halkala jooga. Wafdi ka tirsan Sanaag Bari, islamarkaana uu hogaamin madax dhaqameeda, ayaa Ceergaabo lagu soo dhoweeyey. Xildhibaanku xubnaha ee dadaal ku bixinaysay buu ka mid ahaa. Bal xildhibaan, wafdigan saaka soo dhoweynay, ilaa hadda xagay wax marayaan? Shirarkiiba furmeen?
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baan horta marka hore u mahad celinaynaa inoo suurtageliyey saaka subaxdan aynu joogno ee nabadgelyada iyo barwaaqada iyo roobka aan ku naaloonayno. Waxaa saaka ina soo gaadhay oo magaalada inoo yimi wafdidii qabanqaabada ee ka soo horreysay ergada ka imanaysa gobolka Badhan, qabanqaabadan oo u socota inay usii gogol xaadho ergada iman doonta insha Allah 2-3 cisho kadib. Magaaladu waa nabadgelyo, waa barwaaqo, waa rooban tahay. Dadku nin waliba gurigiisii iyo, maxaan ku iraahay, meheradiisii buu dib u furtay oo ugu noqday. Wax dhibaato ah oo hadda jiraa ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada Ceergaabo inay nagala shaqayso nabadgelyada. Cid kasta oo ka shaqaynaysa rabshada Ceergaabana waxaan leenahay inay Ilaahay uga cabsadaan, ummadda dhibaatadii ay hore u gaadhsiiyeen ee, maxaan ku iraahay, iyo dhibtii dhacday inay intaa ku joojiyaan, wanaagga iyo sharafta iyo karaamadana ka shaqeeyaan, dadkuna ay soo celiyaan deganaashihii iyo xasiloonidii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo tolnimadii lagu wada joogay. Haddeerna si fiican baa magaalada dadku loo wada joogaa, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan, nabadgelyaduna si fiican bay u socotaa. Guddidii heer qaran ee madaxweynuhu soo dirayna waa joogaan. Insha Allah waxaanu hadda sugaynaa waa guddidii guud iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo nabadda hogaaminaya iyo madaxweyne Ciro oo isaguna, maxaan ku idhaha, door weyn ka qaatay nabadgelyada. Marka alxamdulilah, inahaasaa wax marayaan.
Maanta waxaan soo dhoweynay xubnaha guddida farsamada. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaamna waxaa la sheegay in maalmahan soo socda uu Ceergaabo imanayo. Bal warka suldaanka Maxaad faahfaahin?
Insha Allah. Suldaanku way inoo iman doonaa, laakiin ergadaa ka soo horreyn doonta. Xilliga ergadu timaado isagaa ku xiga.
Xubnaha maanta yimi maxay ahayd?
Xubnahan waxay ahaayeen qabanqaabadii Siciid Bidaar baana guddidii qabanqaabada Siciid Bidaar baana hogaaminaya oo watay. 20 xubnood bay ahaayeen. 20-kaa xubnood way degeen, meeshii loogu talagalay bay ku degeen. Si fiican bayna insha Allah haddeer hawsheedii u guda galeen. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, 2-3 cisho kadibna ergada iman doonta, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ergada
Waxay hogaaminaya Suldaan Siciid.
Ergadana waxaa hogaaminaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Xaggana madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha baan ka rajaynaynaa inay iyaguna xagga ka yimaadaan. Alxamdulilah, nabadgelyo wax dhaamaa ma jiraan, nabadgelya inoo ballana.